Ifraax Qalanjo xaqiiqdii xidig weeye loo bagay, xidig weeye loo bagay. Ayubna xumaan male, waa geesi xasiloon, xilna qaadi karaye. Xaaskay u noqotaa, xaaskay u noqotaa Ifraax Qalanjo, ku xamdiya Ilaah. Kow, meherka oo ka badan kuwii horay loogu meherin jiray gabdhaha Soomaaliyeed, oo dadka ay sheegeen inuu sii cagacageynayo 300 oo garaam oo dahaba. Qodobka labaad wuxuu yahay iyadoo shaksiga guursaday uu yahay shaksi caana, sanadka 21-kana saameyn xoogan ku lahaa baraha bulshada, khaasatan barta TikTok iyo Facebook. Qodobka saddexaad ee arooskan uu u noqday mid saameyn weyn leh sanadkan 2021-ka waa Ifraax oo maasha Allah, Allah u siyaadiyey, ah gabar aada u qurux badan, bashaashna ah sida wejigeeda laga dareemayo. Samasamihii salaameynta samaha jecel iyo Soomaalida oo idil, waqtigii waayuhu ha idin wacnaado. Halkaad saani iga daalacanaysaan waa Saxaaf Channel. Saacaddu qof waliba intay u tahay, soo saaruuna waa aniga. U diyaar garoowa muuqaal cusub. Muuqaalkeena, daawadayaal, waxaad ku daawan doontaan arooskii ugu saameynta badnaa sanadka 2021-ka ayaa dhacay. Yaa isguursaday? Ma boqortooyo kasoo jeeda waddanka Ingiriiska ama wadamada kale ee boqortooyada leh sida Sacuudi Carabiya, mise waddankeena qaniga ee Soomaalida? Maxaa sababay inuu noqdo aroos aada u saameyn badan, bulshadana aada u soo jiitay? Meherka arooskaasi meequu ahaa? Ma ka badnaa kuwii horay loo arki jiray mise waa uu la sinnaa? Qaybaha dambene waxaad ku daawan doontaan hambalyo ay dirayaan team Saxaaf Channel. Inta ay in kasii badan daawashadiisa u diyaar garoob. Sida hordhaca muuqaalkaba aad ku daawateen, sheekadan maaha sheeko cusub, laakiin waxa xiisaha u yeelaya waxay tahay maadaama uu noqday arooskii ugu saameynta badnaa sanadka 2021-ka. Maalin weliba ay isguursadaan dad caan ah iyo kuwo aan caan ahayn, siyaasiyiin iyo kuwo ganacsi wata iyo shakhsiyaad kaleba. Laakiin guurkan waa uu ka duwanaaday guurarkii hore dhici jiray ama meheradii hore dhici jiray oo baraha bulshada qaarkood aad ku arki jirteen. Waa uu ka saameyn batay meherka, waa uu ka lacag batay, dadka isguursadayna hambalyada loo dirayo waa uu ka badan yahay hambalyooyinkii horey loo diri jiray. Haddaba yaa sheeko idinku daalinne, yaa isguursaday? Xaggee buu guurka ka dhacay? Saameynta 2021-ka sababtuu u qaatay iyo hambalyada qaybta dambe ayaan markaana gudagalaya. Aan ku bilaab la socotiin, baraha bulshada waxaa qabsaday hambalyo ay dirayaan dad caan ah, kuwa aan caan ahayn, siyaasiyiin iyo shakhsiyaad kale oo aada u fara badan. Fariimaha iyo hambalyooyinkaasi waxa ay ku socdaan meher dhowaan ka dhacay magaalada Garowe, shakhsiyaadka laysku meherinayeyse aan magaaladaasi joogin oo qurbaha qaybo ka mida jooga. Waa Kabtan Ayuub iyo Ifraax. Saxaaf Channel hambalyadiisi dib ayay jirtaaye, bal qodobkii ahaa saameynta arooskan muxuu u noqday midka ugu saameynta badan 2011-ka ayaa markaan gudagalaya. Haddii aad furto Facebooka, waxaa kasoo baxaya hambalyo. Haddii aad furto Instagram-ka, TikTok-ga, YouTube-ka iyo meelaha kale baraha bulshada ay ku kulanto, weliba isaguna Twitterka uu qeyb ka yahay, waxaa kaasoo horbaxaya hambalyo ay dadka u dirayaan Kabtan Ayuub iyo Ifraax oo dhowaan meherkooda uu ka dhacay magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland. Intaan u gudagalin shakhsiyaadka caanka, siyaasiyiinta iyo weliba qolooyinka fanaaniinta isugu jiro hambalyada ay dirayaan, waxaan rabaa inaan idiin sheego ugu yaraan saddex qodob oo uu meherkan ama arooskan ku noqday midka ugu saameynta badan 2021-ka, baraha bulshadana sababay in ay sare u wada qaadaan oo qof weliba hambalyada uu diro ama uu ugu yaraan ka hadlaba. Waxaa la yidhi: kow, meherka oo ka badan kuwii horey loogu meherin jiray gabdhaha Soomaaliyeed, oo dadka ay sheegeen inuu sii cagacageynayo 300 oo garaam oo dahaba. Qodobka labaad wuxuu yahay iyadoo shaksiga guursaday uu yahay shaksi caana, sanadka 21-kana saameyn xoogan ku lahaa baraha bulshada, khaasatan barta TikTok iyo Facebook. Qodobka saddexaad waan hayay, laakiin waxaan u bedelayaa ammaan ku socota Ifraaxi. Waxaan leeyahay qodobka saddexaad ee arooskan uu u noqday mid saameyn weyn leh sanadkan 2021-ka waa Ifraax oo maasha Allah, Allah u siyaadiyey, ah gabar aada u qurux badan, bashaashna ah sida wejigeeda laga dareemayo. Qodobadaas iyo kuwo kaloo muhiim ah.
Ayaa sababay in arooskan uu noqdo mid ay aad dadka u hadal hayaan. Arooskan ama meherkan marka uu dhacay, waxaa laga dareemay baraha bulshada hambalyo aada u xogan. Waxaa laga dareemay in qof ama shaksi caan ah oo miisaan culus wata uu guursaday. Dadka ayaa yaabay markii ay arkeen siyaasiyiin hambalyo u diraya Kabtan Ayuub. Dadka hambalyada u diray Kabtan Ayuub dhanka siyaasadda waxaa ka mid ah Maxamed Siciid Xirsi Morgan, saaxiibkay Samigii ayaa ka mid ah dadka dirayay. Shakhsiyaad kaloo caanna way jireen, walow ay dadku hadal hayaan in Madaxweyne Deni laga sugaya isaga xitaa hambalyada inuu diro, ugu yaraan Twitterkiisa uu kusoo qoro. Sidoo kale Nasteexo Indha ayaa iyaduna hambalyo wacan hawada u marisay. Fanaaniinta iyo siyaasadda Morgan iyo Nasteexo Indha aan kasoo qaato, laakiin baraha bulshada shakhsiyaadka ugu caansan uguna miisaanka culus ayaa hambalyo u dirayay. Waxa ayna isla dhex marayeen in ay aada ugu faraxsan yihiin guurkan uu galay Kabtan Ayuub, islamarkaana uu mehersaday walaasheen Ifraax Qalanjo ayaa loo bixiyey. Haddii aad rabto inaad ogaato in guurkan ama meherkan uu yahay mid saameyn badan loona aqoonsan karo 2021-ka meherkii ama guurkii ugu saameynta badnaa, Facebookkaaga fur. Marka ugu horeyso waxaa kuusoo dhacaya meherka hambalyadiisa iyo waxyaabo kaloo lamida iyo muuqaalaba ay dad kale soo duubeenba. Bal in yar aan idin xusuusiyo Kabtan Ayuub iyo taariikhdiisa baraha bulshada. Ifraax waan usoo laabanayaaye. Kabtan Ayuub, sidaad la socotiin, waxa uu baraha bulshada kasoo galay dhanka iyo Facebooka. Waxa uuna ahaa shaksi in badan ka hadla arrimaha siyaasadda. Waxa uu aada u taageeraa ama uu aada u jecel yahay in xukunka waddanka Soomaaliya uu sii hayo Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waxa uu arrimahaasi loolan adag kala galay dad kasoo horjeeda ama mucaaradsanaa Madaxweyne Farmaajo. Kabtan Ayuub dad badan way garanayeen, laakiin wuxuu qarxay sida bambaanooyinka fulkaanada oo kale. Waxa uu qarxay kadib markii uu yimid bartan loo yaqaano TikToka oo loolana adag uu galay, islamarkaana saameyn weyn uu yeeshay. Kabtan Ayuub dad badan oo caana baraha bulshadana laga yaqaano, TikTokana xiliyadii hore isaga kaga awood badnaa ayuu kula tartamay, dhegahana uu ka garaacay. Waxa uu noqday, markii loo eego TikToka, shan qof markii la tiriyo mid ka mid a shanta qofood Soomaalida ugu shacbiyadda badan TikToka midkood ayuu galay. Waxaana kulamadii ugu dambeysay ee saameynta lahaa ee uu guuleystay waxa uu ahaa kulankii uu la ciyaarayay Cabduqaadir Boos oo uu ka adkaaday, islamarkaana Cabduqaadir Boos uu yidhaahdo. Intaa iyo in kasii badan ayaan Kabtan Ayuub faaleynayaa, waxay noqonaysaa in aan raadiyo taariikhdiisa kale, laakiin inta baraha bulshada ay og yihiin waa intaa. Intaa ayaana muhiim ah. Ifraax Qalanjo sheegista taariikhdeeda, meesha ay ku dhalatay iyo waxyaabaha kale muhiim ma aha. Waxaa muhiima inaan dhaho guurkiina guur khayr, gurigiina gurinagi, isku waaro, ubad khayr qaba kala helay, insha Allah. Midda kale waxaan leeyahay Ifraax, Ifraaxay, dadku Soomaalidu waa dad aada u jacayl faduulka, meel walbana waa lagaa faduulinayaa si noloshaada saameyn loogu yeesho. Ifraaxay, Soomaalidu waa dad u badan faduulka waxa loo yaqaan, meel walbana way kaa faduulinayaan oo way kaa soo weerarayaan si noloshaada ay wax uga beddelaan. Go-aankii aad qaadatay ee aada naftaada ku aamintay, Kabtan Ayuub, ha ahaado mid sii jira, dhagahana ka furayso wax walboo ka yimaada ama wax walba oo ka yimaada bulshada kuwooda aan hadalka wanaagsanayn. Bulshadoo dhan ma wada xuma, laakiin dad yar ayaa jira oo aan hadal wanaagsanin. Kabtan Ayuubna waxaan leeyahay, Kabtan Ayuubow, geenyadan laguu gacaangeliyey garashadaada ku maamul, gardarro noo garab yees. Intaa ayaan isaga ugu soo koobayaa hadalkii suugaanta ayaan kula hadlay. Marka waxaan rabaa labadooda wada jira hambalyada ay caawa Saxaab Channel dirayaan, talow muxuu noqon doonaa? Labadooda oo wada jirana waxaan leeyahay: Ifraax Qalanjo xaqiiqdii xidig weeye loo bagay, xidig weeye loo bagay, Ayubna xumaan male, waa geesi xasiloon, xilna qaadi karaye. Xaaskay u noqotaa, xaaskay u noqotaa Ifraax Qalanjo, ku xamdiya Ilaah. Marka Ayuub waxaa laga rabaa inay Ilaahay ku xamdiso.
Maadaama Ifraax aad heshay. Warkii aan idinku daalin, sheekaduna ila sii dheeraan. Arooskan waxaa loo aqoonsaday inuu yahay arooska ugu saameynta badan 2021-ka. Waxaan kusoo gabagabeynayaa muuqaalkan hambalyo Kabtan Ayuub iyo Ifraax. Dib intaynu mid lacayn barnaamij noocan oo kale ku kulmi doona, sama sama iyo salaama. Wasalaamu ullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabadiino.